Sababtuu Axmed Muqdisho uga tegay waxay ahayd Waxay ahayd, war anigaa gatay, anigaana gedisanaya siisowgaan ariga sida kowdhi, adigu nagu raac, dhaqaalana qaado, kororsiimana aan ku siino.
Maxay ahayd?
La yidhi hadday riyaha daba leeyihiin, sayn dheer hadday ri leedahay, dabadeedii ku daboolan lahayd. DRC Congo waxaa ka jira iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa waxaa ka jira, bal isu barbardhig. Nintiisa gabay siduu mid kale u xalinaya? Adaan ku weydiinaya. Tii markii dambe Xasan uu masaajidka ka dhex hadlayay, Madaxweyne Xasan, oo uu leeyahay maxay Axmed saanaan niri, saanaan niri, saanaan niri, keliya waxa weeye war waxaan anigu raba iyo ogolow, saanaan rabnaaye ila yeel, haddii kale oo kaa ciidaynaya. Baarlamaanka 11aad magac kalea loo bixiyo, waxaa la yidhi Master Ansax, gudaha baarlamaanka looga yaqaana guddoomiyaha.
Loo baxshay.
Maba xildhibaanada aad garanaysaa adiga halkan in laga yiri baan aaminsanahay, 10 jeer Master Ansax laga yiri. Dadkaas oo ka mida members of parliament ka mid ah ayaa u bixiyey Master Ansax. Ayaa Axmed uu nagu qaado oo nagu raaca, saasuu ku tagay Axmed. Waxaan rabnaa in wanaag gogol baa ka fidsan Jubbaland oo kale hadda bilmatalan oo meeshaan ka jawaabi karo. Gogoshaas cid walba oo tabasho qabto ayay u fidsan tahay.
Yaa fidiyey marka?
Maalin kastay taalla. Waxaa fidiyey madaxweynaha Jubbaland, waxaa fidiyey mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, labada madaxweyne ku xigaan, madaxweynuhu ugu sarreeyo baa fidiyey. Gogoshaa weligeed bay fidsanayd, maalin lama laabin.
Marka usoo laabanaya tan doorashooyinka, soo inta aad sheegtay soora kuma matala dowladda dhexe? Maxaa diidaa marka in doorashada ay ku matalaan oo qaybtooda ay qaadaan oo doorasho lagu qaban karo?
Intaas Tusaaloo kale hadda, tusaaloo kale, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu matalaa, wuxuu ka soo jeedaa Puntland, buu ka soo jeedaa. Intuu baxo doorashada Puntland ha u geeyo, ha la soo xaliyo, ha yiraahdo warsaanaan wax u rabnaa. Ma yacni ma ogola, isagaan ogolayn. Waxay aaminsan yihiin haddii waa sababtuu Axmed Muqdisho uga tegey. Sababtuu Axmed Muqdisho uga tegay waxay ahayd Waxay ahayd, war anigaa gatay, anigaana gedisanaya siisowgaan ariga sida kowdhi, adigu nagu raac, dhaqaalana qaado, kororsiimana aan ku siino.
Maxay ahayd?
Iyo dalku sidaas maaha madaxweyne, saasna dalkuma wadi karnee, naga raalli noqo madaxweyne, waxaas wax ka duwan noo sheeg. Iyo maya Axmedow nagu qaado oo nagu raaca. Saasuu ku tagay Axmed. Waa tii markii dambe Xasan uu masaajidka ka dhex hadlayay, Madaxweyne Xasan, oo uu leeyahay maxay Axmed saanaan niri, saanaan niri, saanaan niri, keliya waxa weeye war waxaan anigu raba iyo ogolow, saanaan rabnaaye ila yeel, haddii kale oo kaa ciidaynaya. Sax maaha, taasna dal laguma wadi karo. Tusaale gaabanaan ku siinaya. Madaxweynaha hadda wuxuu ku maqan yahay, wuxuu aaday, maxaa la yidhahdaa, maalin dhaweed wuxuu ka yimid Tanzania ayuu ka yimid. Shir baa ka jiray DRC.
DR Congo.
DRC looga faalloonayay, macnaha yacni loogu doonayo xal loogu doonayo.
DRC Congo.
Soomaalidu waa mahmahday, waxaa la yidhi hadday riyaha daba leeyihiin, sayn dheer hadday ri leedahay, dabadeedii ku daboolan lahayd. DRC Congo waxaa ka jira iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa waxaa ka jira, bal isu barbardhig. Nintiisa gabay siduu mid kale u xalinaya? Adaan ku weydiinaya. Nintiisa gabay siduu mid kale u xalinaya? Waa question.
Horta inaad ogsoon tahay rajeynaa.
Haddaad hayso nin ka jawaabi karana waa ii keeni kartaa, dhib ma laha.
Waxaan rajeynaa inaad ogsoon tahay Soomaaliya Africa ay ku matasho golaha nabadda Midowga Yurub, Midowga Africa aan idhaahdee. Marka shirkaas xasiloonida ah ee DR Congo sidaasuu ku tegay madaxweynaha.
Waxaa la ii sheegayay isla shirka gudihiisa, adigaa ku wata, isla shirka gudihiisa waxaa la ii sheegayay nin wasiira inuu ku yiri, no, nin madaxweynaha inuu ku yiri, madaxweyne, arrinta DRC Congo ayaad u socotay xalinteeda soo ma aha? Dalkaagii baaba kala maqan oo marxalad ku jira oo marxaladaysani, maxaa solution ugu heli weyse?
Yaa ku dhahay?
Nin madaxweynaha, sida warka hubanti ma hayo, laakiin sida warku igu soo gaarayaan oo maadsanta.
Madaxweyne oo dal kale Afrika.
Dal kale ahaa su-aashaas inuu weydiiyey baa la ii sheegay.
Marka Maxaa kaaga soo baxay?
Waana u egtahay, waana u eg tahay. Waana u egtahay de waa yacni qof dee tiisii intuu gabay mid kala raba inuu xaliyo, taasay ila muuqataa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay mar walba, madaxweynuhu dalka isu keen, dadka isu keen, aragtidaada soo bandhig, geesi noqo. Waxa adiga aad damacday ee niyadaada ku jira, hadday doorasho qof iyo cod tahay, hadday dictatornimo tahay, adigu dadka horkeen, openna ka dhig. Laakiin guddi intaad iska soo magacaabato.
Hadhihin waa guddoomiyihii guddiga iyo guddi doorasho iyo xuduudo madax bannaan hadhihin. Dadku ma waalna. Baarlamaan intaad afduubatay oo aad mataqaanaaye guddoomiyihii baarlamaanka aad jeebka ku ridatay, maalin walba gacanta iska taagaya oo aanan garanayn waxay gacanta u taagayaan iyo nidaamka saddexda tiira dowladnimadu ay leedahay aan garanayn, inaad maalin walba tiraahdo maxaa la yidhahdaa waxaanan keennay iyo ansixiya, gacanta isaga kaa taagaan. Hadda maanta waxaan arkaya Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, oo meel ka hadlaya, wuxuu yidhi baarlamaankii 11aad waa kii ugu fiicnaa ebed. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. See ku dhacaysaa? Waa baarlamaankii ugu liitay ee soo mara dalka, baarlamaanka 11aad. Magac kalea loo bixiyo, waxaa la yidhi Master Ansax, gudaha baarlamaanka looga yaqaanaa guddoomiyaha. Maba xildhibaanada aad garanaysaa adiga. Halkan in laga yiri baan aaminsanahay, 10 jeer Master Ansax laga yiri. Dadkaas oo ka mida members of parliament ka mid ah ayaa u bixiyey Master Ansax. Iskama fiiriyo waxa loo keeno, eediisu mar walbay taallaa. Anigu waxaan aaminsanahay deegaanku matalana waxba uma oga, dowladnimadana waxba uma oga, mana u gafayo, xaqiiqdan sheegaya.
Markii dantii laga dhex waayo maa leedahay?
Maya, dan maaha. Baarlamaanku wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu sarreeya dalka. Dowladdu waa saddex hay-adood oo waaweyn ama saddex tiir oo waaweyn: waa cadaaladda, baarlamaanka iyo golaha fulinta wasiirada ah, xukuumadda ah. Saddexduba jeebku ku ritay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xaqiiqdan kuu sheegayaa jirta. Dowladnimada Soomaaliya sidaa ma ku sii socon kartaa? Adaan ku weydiinaya. Way maamaaheen Soomaalidu, waxaa la yidhi wan weyn ilaa la qalo indhihiisu kor ma arkaan. Madaxweynaha waxaa ka daboolan dalkan halkii laga keenay. Anigu xog ogaal buu u yahay, waan ogahay dalka halkii laga keenay. Waa ninaan Starbucks ka imaan, waa nin og marxaladda dalka, waa nin macallin ka soo ahaa.
Marba haddii awooddii shacabka uu celinayo, ma muxuunan ogeen halka dalka laga keenay?
Nin laba qof isu keeni waaye, nin laba qof iyo shan qof oo asagu war maxaan kula samaynaale isu keeni waayey, ma kula tahay inuu shacabka Soomaaliyeed awood u celin karo? Adigan ku weydiinaya, wariye Ismaaciilow.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu miiska soo saaray in shacabka ay doortaan madaxdooda, maxay tahay aragtida qaldan ee adihaan kuu muuqata?
Runtii wadanka Maya, doorasho qof iyo coda anigay dan ii tahay, dadka reer Jubbaland bay dan u tahay, madaxweyne Axmed bay dan u tahay, Siciid Deni bay dan u tahay, adigay dan kuu tahay, ilmahaygay dan u tahay.
Qof codkaada ku qanacsan?
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war ma suuragalba, ma la qaban karaa doorasho qof iyo cod? Adigan ku weydiinaya, saacadda hadda la joogo doorasho qof iyo cod ma suuroobaysaa?
Maxaa diiday?
Waxaa diidaya dee wataan kuusoo sheegay, xusuusnow amniga dalka, marxaladda dalka uu ku jiro. Tiro koob ma jiraan ku yidhi, dad tiro kooban ma jiro. Waad fahamtay sooma? Amni ma jiro, xuduud kuu xiran ma jirto, wacyigelin iyo awarenesses ay dadka Soomaaliyeed qabaan oo doorasho qof iyo coda u qabaan oo ay ka qabaan ma jirto, looma diyaar garoobin. Marka micnaheedu sooma noqonayso intaad habeen intaad iska huruddo tiraahdo waxaan rabaan rabaa, waxaan rabaan samaynaya, geela galgaroor ka keen, ma soconaysaa? No. Ani marka waxay ila tahay caano daatay waxaa la yidhi dabadood la qabay. Madaxweynaha weli waxbaa la gudboon, dhowr iyo toban bilood baa u hartay. Waxaa la gudboon inuu intuu kubadda dhexda dhigo saamilayda siyaasadda iyo ururada bulshada iyo kuwa siyaasiga ah iyo xisbiyada dalka iyo stateska intuu isugu yeero, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo aragtidiisa inuu dadka la wadaago oo saamilayda siyaasadda la wadaago, inuu kubadda dhexda dhigo, uu yidhaahdo war maxaa nala gudboon, maxayse idinla tahay? Ilaan dalku keligiis ma lahani Xasan Sheekh.
Kubaddu waxaa u fahmay awoodda doorashada ah.
Yacni awoodda doorashada iyo dee Asagiibaa madaxweynihii dalka ah.
iyo tan guud ee dalkaba. Hadiiba shacabku u celiyay, soo dhexda ma dhigin.
Waa mahadsan tahay. Shacabka loo celinayo marka uu leeyahay looma joojinayo, waa caan hadda magacaas waa baxay. Looma joojinayo, looma joojinayo, suuragal maaha.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.